Wararkana waxaa ugu waaweyn UEFA oo ka farxisa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Wuxuu ciyaa mataqaanaa Antonio Villa iyo mataqaana PSG ayaa la yidhi garsooraa ka tahay. Ha Oster iyo imaanaya, waa laga farxiyey Cumar. Waa kow, waa kow, waa kow, waa kow. Labo, musharax madaxweynaha Galmudug u tartamaya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa $50,000 siiyey. Waa labo, waa labo, waa labo, waa saddex. Waxaa la sugayaa duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Mugaab, inuu hadda ku dhawaaqo in la siiyo guri, dhul iyo guri oo ka dhisto, ha oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu amarkaa bixiyey. Warkaasaan hayaa. Waa saddex. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu u socdaalay magaalada Jowhar, halkaas oo Cali Guudland uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisii. Ha halkaasaa lagu soo dhaweynaya, waa la shirbayaa, waa la soo malabaanisanaya, cambuura lagu soo cunayaa. Madaxweynuhu iyadoo xaalado adag ay jiraan halkaasu tegey. War soo baxay hadda, beesha caalamka ayaa xalay aad u xanaaqday. Nimankii xalla jooga xalay waa xanaaqay. Waxay dhaheen Madaxweyne Xasan fuusta ku riixeen. Fuusta lagu riixay waxay ahayd inuu bixiyo amar ku saabsan in isgaarsiinta la damiyo, korontada la damiyo. Laakiin warkii markaan baarnay way soo tari waaye. Shirkaduhu waxaa laga yaabaa inay iskood u samaynayaan arrintaas, inkastoo shaki weyn ay lahayd in hal mar la yidhahdo isgaarsiinta iyo korontadaba hawadii ka maqnaanaysaa. Inkastoo la yidhi, haddana way soo tari waaye warkii. Waxaa weeye siyaasaddii way kululaatay. War kalo weyn baan idin hayaa. Reerkii Habargiirahay sanadkan musharax bay wataan. Anaa idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo. Hadday 200 oo milyan oo doolar ku baxayso, rag ganacsataa duldhig, waa la duldhig. Sooma maqlina musharax hebel beesha caalamkaa wata iyo waddamo carbeed baa wata iyo nin ay wataan ganacsatada oo laga soo iibiyey ganacsada Hawiye, kuwa Daaroodka kulli laga soo iibiyey, oo waxaa jooga dadkii laga soo geday oo u qalmo madaxweynaha Soomaaliya oo Habargiira yaa miiska la soo saaray. Xaaladda ogow cirka isku shareertay. Waxaad maqli doontaan xisbi weyn iyo musharax caana oo soo fadhiisto miiska. Ogow, Soomaalidu waa cajiib. Okay, war baan idin hayaa marka. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga intuu ka soo laabanaya wax dhaqaaqa oo ka dhacaya caasimadda ma jiraan. Waxayna beesha caalamku hadda garantii bixiyeen in mucaaradka wax huba aan la duldhigi karin mar dambe, ciidamo la duldhigi kara dhig, sababtoo ah shalay dad u socday ayaa la xirxiray xitaa. Xaaladda Soomaaliya halkaasay maraysaa. Xaalad Soomaaliya halkaasay maraysaa. Nimankii argixisada Al-Shabaabna war bay soo saareen ay leeyihiin Maraykanka Soomaalida necab yihiin, dad ahaan bay u necab yihiin oo cunsuriyiin waay, ayagoo ka faa'iidaysanaya dee soo celinta la soo celiyey ee ninkii la yidhaahdo Cumar Cartan ayay ku lifaaqeen. Laakiin kuwaas cidna abaal u geli maayaan, kuwaa cidna ixsaan u samayn mayaan, ummadday kicinayaan maahane ixsaan samayn mayaan. Nimankaas khawaarijaa la yidhahdaa, xabsi male xabaal mooye. Waayahay, xaaladdu waa adkaatay. Cumar Cartan mar kale hambalyaan leeyahay. Waana arki doonaa Liibaan, waa arkay siyaasiyiinta kale iyo musharaxiinta kale siday kuu maamuusaanna waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya soo kuu maamuuso waa arki doonaa. Duqa Muqdisho, guddoomiyaha gobolka soo kuu maamuuso waa arki doonaa. Ha biqlayso.